Nabadgelyo iyo naxariisi, badbaadiya baraka dushiina ha ahaato walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba walaalayaal. Arrintan baan rabaa inaan idinla wadaago, idin xasuusiyo. Waan filayaa, bal waan ogahay inay arrinkani uu idin khuseeyo ama aad u baahan tihiin. Waxaan rabaa saacadda tan inaan idinla wadaago saliid qiimo badan iyo caleen shaax qaaliya shirkadda Al-Shifa idiin keentay, idiin hayso. Saliiddaasi waan ogahay boqolaal inay ka mahad sheegteen oo anigu kow aan ka ahay xaqiiqa ahaan. Saliid qiimo badan weeye. Saliiddaasi iyo waxay qabato manfacadeeda iyo caleentaas shaah ayaynu halka kan ku wada wadaagaynaa insha Allah, Ilaahay hadduu ogolaado. Adinka in badan oo ka mid inaad isticmaasheen ayaan hubaa oona ogahay oo aad ka mahad sheegteen maasha Allah, gaar ahaan saliidda oo ah anigu midaan dhihi karo waa mid mucjisaah. Saliiddaani Al-Shifa ayaa idiin haysa, xarumaheeda kala duwanna waa la socotaan Nairobi, Hargeysa iyo Muqdisho. Dadka reer Hargeysa ama Somalilandna uu joogaba Cabdixakiin madaxa Al-Shifa, taariikh 20na uu Muqdisho ku wajahan yahay. Wuxuu iskaga daba noqonaya deegaamadaasna waxa weeye codsi walaalihiis ka imaanaya si ay ula kulmaan oo maaragtay ugu sheegtaan waxyaalaha ay ka sheeganayaan, daawada ku habboon ee dabiicigana uu siiyo. Wuxuu joogaa hadda Hargeysa, ilaa mudduu joogay, ilaa 20kana waa joogayaa. Taarikh 20 bishaana wuxuu u socdaa Muqdisho, Ilaahay idinkiis. Dadka Muqdisho iyo Hargeysa iyo agagaarkeeda inay ka faa'iidaystaan waa muhiim. Aniguse waxaa idiin tilmaamaya waa saliidahaas mucjisada ah ee naxariistu ka muuqatay caafimaadka maasha Allah. Lafa xanuun hadday noqoto, madax xanuun hadday noqoto, timo jajabaya hadday noqoto, waraar hadday noqoto, jir kulayl hadday noqoto, kala goosyadoo dikaama hadday noqoto, saliidaha maasha Allah. Horeyna saliido kale waa idinkula wadaagnayoo waad la socotaan manfacadeeda. Tani waa saliid qiimo badan, waan rabaa hadda inaan idinla wadaago ayada iyo manfacadeeda. Saliidda wataasaa walaalayaal, waa saliiddaasi yar Al-Shifa, Shifa baa la yiraahdaa. Waa saliid qiimo badan, lafa xanuunka ayay maasha Allah u tahay. Waxay kaloo maasha Allah tahay kor xanuunka waad marsanaysaa. Anigu run baan idiin sheegayaa, tii afraad iyo shanaad maaqaan midaan marayo. Saliida qaaliya wey, waa mucjisaan dhihi kara Ilaahay soo diray. Dadka da'da ah ay u fiican tahay, lafuhu xanuunayaan, lowyuhu xanuunayaan, madaxu xanuunayaan, dhafooradan ay xanuunayaan, kaala mari bal adigu insha Allah, dhididkaa fax kaa dhahaya biidni illaahi, waana caafimaadaysaa. Saliidan Al-Shifa waa saliid laga mahadnaqay, dad badanna ay isticmaaleen, anigaan idinla hadlayna kow aan ka ahay. Haddaba saliiddaani maxay caafimaad u tahay? Kahor xanuunkay caafimaad u tahay, lafa xanuunka ayay caafimaad u tahay, romantisika ayay caafimaad u tahay. Waxay furfurtaa dhiigga fadhiista ee hadhow isu bedelaa burooyinka. Waxaan meesha ka marnayn isha iyo sixirka iyo jinka iyo waxyaalahaasoo dhanna way dhibsadaan oo waa ka cararaan maasha Allah. Saliid qiimo badan weeye, xanuuno kala duwan oo inta aynu sheegnay iyo kuwo kale ah ayaad uga caafimaadaysaa biidni illaah. Dadka da'da aad bay ugu fiican tahay ee lafuhu xanuunayaan, ee korku xanuunayaan, ee kala goysyada ka sheeganaya. Dhalinyarta laftirkooda lafaha baryahan waa xanuunaan, adeegyo ayagoo hoose qaqabta waxayiin siday doontaba ha noqotee, saliidani adinka ayada anfacaysaa insha Allah. Anu wax badanaan ka isticmaalay maasha Allah. Korkayga iyo jirkayga wuxuu ii sheegayaa iskadaa naftayda iyo qalbigayga inaan saliidan ku caafimaaday, waxyaalo badanna aan uga takhalusay, aan iska marsado maasha Allah. Waxyaalaha kale ay kuu qabanaysa waxaa ka mid ah inay masaaj oo kale kuu tahay, jirkaasaa ugu daliigaysaa. Xaajigaada haddaad u yeerato tiraada igu diliig xaajigaadiyo, khayr Allah siiya ragga Soomaaliyeed. Haddaad tiraahde xaajiyadaydiiyo kaale igu dilig, xoogaa adoo ugu masaajinaya suulka awoodsaa u saaraysaa, ugu dilig murqaha iyo meelaha xanuunaysaa ugu diligisid. Aad iyo aad bay ugu tahay horyaalka caafimaadka. Waa saliidda Al-Shifa, caafimaadka ha moognaanina. Intay la egtahay waa aragtay, laakiin waxay ka qaalisan tahay boqolaal iyo boqolaal. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin raacsiiyo ee caleentaas cayilka sagooti. Caleentan shaah haddaad ku isticmaashid 30 ilaa 40 beri 10 kiilo ayaa kaa dhacaya. Cuntada markaa cuntid 30 daqiiqa kadib baad isticmaalaysaa. Shaahada bigeyska, shaahada cadayska waa saas ugu isticmaalaysaa, aada u gelgelinaysaa, waad cabaysaa cuntada kadib insha Allahu tacaala. Cayilka aad arkaymaysa xabadkaano dhan waad nadiifinaysaa biidni illah. Riiraxayo ma dareemaysid, baruurta iyo subaga way la dagaalantaa.
Sidoo kale miisaanka saynu tilmaanay, waxay tirtirtaa kolestaroolka jirka dhammaan, bakteriyada caloosha ama infectionka, sidoo kale kan jirka miisaankaada dhimaysaa, xayrtay la dagaalamaysaa, caloosha weyn. Sidoo kale qof walbaana isticmaali kara. Waa caleen maasha Allah. Subaxii isticmaal, habeenkii isticmaal, cuntada kadib 30 daqiiqo. Al-Shifa xarunteeda adigu tag, faahfaahintaa ka dheeraadaa helaya oo si fiican adigu qanacda insha Allah. Waa caleen aada u qaaliya, ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Anugu waxaan faa'iido u arko ama faa'iido aan ka helo idinkala bakayli miyo inaan idinla wadaago, wallaahi waana iga daacad. Ma ahaan howlo kale iyo dano kale inay jiraan. Wax kastoo anigu faa'iido ka dareemo dadkao dhan waa oga, dadkii maskaxday ka xanuunsan yihin, jirkay ka xanuunsan yihiin, dikaan bay wada dareemayaan, dadkiina wuxuu waa wada wadaagaan. Marka markaan faa'iido arko, shay ii faa'iido noqday, waan idinla wadaaga. Bal adiguna tijaabi, bal adiguna arag, bal ka wardoon, khayr baad ka helaysaa. Intii sanadahan isticmaalaysay, bilooyinka soo dhaafay isticmaalayana, maasha Allah, way soo noqnoqonayaan, darsin darsin bay qaadanayaan, isa iga dhammaan ayay taagan yihiin. Adinkana sidoo kale sameeya oo isticmaala caleentaas iyo saliidaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaan baa Allah idan xafido, caafimaadna ha idin siiye, cimri barakaysin iyo cibaado suuban. Arrinkaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayra.